Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa dhagaxa dhigtay jid marmar ah oo isku xidhi doona gudaha magaalada Gabiley. Waxaana dhagaxdhigga jidkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bakor. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Aynu maanta qaybteeda koonfureed waddada ka dhagax dhigayno, iyadana gudaheegu dhowr sano ka hor sida ahayd iyadana waan garan karnaa. Maantana dadka ku ganacsada iyo runtii dadkii dhisayba waayaan, runtii waa lagu faa'iiday waddadan. Waxaan odhan lahaa uun kolley cid kasta oo nawaaxigan degan iyo cid kasta oo Gebile degan iyo cid kasta oo horumarka Gebile jecel, waddadani waxay u tahay runtii tusaale.
Waxaan joognaa suuqa bartamaha magaalada Gabiley, qaybta koonfureed oo ah sariimadda dhexe qaybteeda koonfurta soo xigta, oo nugu tala galnay inaannu ka samayno waddo marmara. Waddadaasi oo ay iska kaashan doonaan dowladda hoose iyo ganacsatada deggan eryadaa waddada ku soo jeedo, taasi oo loogu talagalay in cidhiidhiga lagaga saaro suuqaasi oo maanta ay gawaadhidii iyo dadkii wax iibsanayay dhammaan isla cadiban yihiin. Ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo bilaabi doonaa oo us bilaabi doonta oo bilaabi doonaa Ibraahim Ismaaciil, dhigana doonaa marmarka iyo dhammaan waddada dhammaanshaheega.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay xubno ka mida ganacsatada magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka.
Waddadaas maanta aynu joogno dherarkeedu waxa weeyaan 60 mitir. Waxaa la dhigayaa marmarka Somaliland ee nooca la yidhahdo, muxuu ahaa, interlocking block la yidhaahdo ayaa la dhigayaa si bilicda magaaladan ay qayb uga qaadato, maxaan ku idhahdaa, isku socodka gaadiidka iyo dadweynahana ay u wanaajiso, ganacsigana ay kor ugu qaaddo oo ay magaranaysa bilicda magaalada iyo ganacsiga xawliga ku dhaqaaqiisa iyo haddii Rabbi idmaayo isku socodka gaadiidka iyo dadweynahaba aad iyo aad muhiim ugu ah.
La sheegay weeye, dadkuna cidhiidhi badan buu ku jiraa. Markaa waanu raacsannahay sidaa maaragtay Xasan yidhi un baanu annaguna ogollahay.
Waxaanu u geynay dowladda hoose dee cabasho ayaanu u geynay oonu nidhi wax arka, waxna waa war, waxna waa waxa muuqda arka. Shaqada xaniban 12 meheeradood oo xagga koonfureed ka soo jeedaa way bannadan yihiin. Dadkii saasuu wax u gogladay, meeluu mara meel la mara lama hayo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.